Caawa waxaa farxad weyn inoo ah, waa sanad guuradii ka soo wareegatay 1953-dii. Waa maalintii xorriyadda Soomaaliya ay qaadatay. Caawa waxaa farxad weyn inoo ah oo laga taagay degmada Marko calanka 1-da Luuliyo. Dadka aad iyo aad ay u faraxsan yihiin, shacabka ku nool aad ay u faraxsan yihiin. Waxaa meesha ka gudbooyey maamulka degmada Marko oo u sareeyo guddoomiyaha degmada Marko iyo maamulkiisa. Intaas waxaa dheer, ciidamada amniga sugaaya waxay aad ugu dadaaleen amniga say u sugi lahaayeen. Ciidamada amniga sugaya waxaa weeliya hooyooyinka, maaragtay, shacabka. Intaasoo dhan waa xaadir, ayagoo faraxsan ay khudbadaas ka qayb qaateen. Ciidamada dowladda waxaa garab taagan ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo hadda ku sugan saldhigga booliiska degmada Marko. Aad iyo aad ciidanka 14-ka Oktoobar waxay aad iyo aad u qaabilsan yihiin xagga amniga. Waa kuwa ay shacabka ku hurtaan, kuna soo kacaan, kuna soo toosaan. Waa ciidamada xoogga dalka 4 Oktoobar.